Maxamed Mahad Wacdi Sharmaarke Cabdirashiid Xaashi Waaye.
Doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha Faramaga Samatalis ee Xawaadle oo maanta ka dhacday Beledweyne waxaa ku baratamaya saddex musharax oo kala ah Saadaq Cabdi Maxamed Ceymoy, Axmed Cabdi Xuseen iyo Cabdi Shire Faarax. Aqoon-yahano, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa hanaankii ay u dhaceysay doorashadaasi. Muddo dhowr bilood ah ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamay waxa ay soo dharindharinayeen hanaankii ay doorashada u qabsoomi lahayd si xuquuqda beesha kaga maqan dhalinyarada dhankooda ay ugu istaagaan in loo helo. Waxaana ergada codeynaysay wadar ahaan ay gaarayeen 152 ergo oo dhammaantood ka mid ahaa dhalinyarada beesha Faramaga Samatalis ee Xawaadle ee Beledweyne ku nool. Saddexda musharax ee tartamaya ayaa kala helay Cabdi Shire Faarax oo helay 34 cod, Saadaq Cabdi Maxamed Ceymoy oo helay 51 cod iyo Axmed Cabdi Xuseen oo helay 63 cod, halka saddex codna ay halowday. Waxaana sidaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Faramaga Samatalis ee Xawaadle ee labada sano ee soo aadan noqday Axmed Cabdi Xuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Faramaga Samatalis ee Xawaadle, Macalin Cabdulaahi Faarax Tifow.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee beesha Faramaga Samatalis insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ugu dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala musharaxiintii saddexda ee tartamayay ee ugu horeeyey Saadiq Cabdi Macalin Ceymoy iyo Cabdi Shire Faarax iyo Axmed Cabdi Xuseen. Insha Allahu tacaala waad arkayseen say ku socotay natiijada, markhaatiyaal aad ka tihiin wiilasha, gabdhaha, culimaa udiinka. Marka codadka dadka codeeyey waxay noqdeen dhammaantood 151 ayay noqdeen codayaasha tirada. Saddex cod way hallowday, waxaa soo hertay 148 cod. Haddii aan ku hormaro Axmed Cabdi Xuseen wuxuu helay 63 cod. Saadaq Cabdi Mucalim Ceymoy wuxuu helay 51 cod. Cabdi Shire Faarax Indhoy wuxuu helay 34 cod. Waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala marka anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka beesha Faramaga Samatalis Macalin Cabdulaahi Faarax Tifow, iyagoo macayga ay taagan yihiin guddiga garsoorka uu ka mid yahay Jaamac Maxamed Mahad, uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Qorone, uu ka mid yahay Ustaad Taakooy. Natiijada iyo guusha ninkii raacday waxaa ku guulaystay tartankii guddiga dhallinyarada beesha Faramaga Samatalis u qaba lahay Axmed Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiyaha xilka ku guulaystay Axmed Cabdi Xuseen xilkaas inuu hayn doono 2 sano.
Odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu daray guddiga qabanqaabada doorashadaasi ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna hoosta ay ka xariiqeen si isku midana ay u sheegeen in doorashadaasi ay ku dhacday hanaan ku dhisan dimuqraadiyad xur iyo xalaal ah, markhaatina ay ka ahaayeen in doorashada mid la mid ah Beledweyne aysan ka dhicin sanadadii ugu dambeeyey.
Curataye Ilaahow caanadaadisa ka dhiginow. Waxaad la raagteen aad ku curateen, Xawaadlana hoggaan adakoodii ka suga, Faramagana ka bilaawdiin, Samatalis ku xijideen, Xawaadle u dabamarsiideen. Waxaad isku cilqaanteen maanta waa Faramage, Xawaadle weynaayo sugaa kuwii gaaran Allah idinka dhigo.
Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aan nahnay rooggii ee Samatalis fiirsanayaan inay ku xarakoodaan ay rabeen, annagana aan micnaha aan ilownay rooggii inaan boorka ka jafno.
Waxaa kaloo mahad celinayaa guddigii ee soo qabanqaabiyey munaasibadan aadka u quruxda badan iyo cid kastoo fikir ku laheeday.
Intaas kadib waxaan leeyahay waxaan ku mahadsan tihiin dhallinyaradiina sameeyey fadhigan oo isku keenay intaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaa wax qiimeeya magaca Faramage oo midaysan, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay, hadduu waayeel yahay iyo hadduu nin dhexe yahay, in dadsashiga guud ee dadka ah La iska warqabo sida Sheekh Cabdiraxmaanba sheegay ayaa loo baahan yahay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta intaanoo Faramagaa dhallinyaraa, mid ii yaqaan iyo mid aan aqoon intaba leh, oon maanta inta isku barannay.
Musharaxiintii doorashada looga adkaaday ayaa dhankooda ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Faramaga Samatalis.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay maanta. Waxaan leeyahay, walaal Axmed, waxaan ku sugaysa shaqo badan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaalkay Axmed waxaan leeyahay hambalyo, Axmed Sahal. Dabcan waa jeclaa aniga inaan soo baxo, laakiin Ilaahay ima qadarin, adoo Ilaahay kuu qadaray.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Faramaga Samatalis ee 2da sane ee soo aadan, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, oo munaasabada soo xiray ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda oo la taaban karo, cadaaladda uu ku dadaali doono, waxa uuna dalbaday in lala shaqeeyo.
Walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, kolley nasiibka meesha walaaluhu way wada jeclaayeen dhammaan inay xilka ku guuleystaan. Aniguna dadka jecel aan ka mid ahaa. Mar labaad waxaan ku celinaa insha Allahu tacaala in aan dayaca ka celi doono waxyaabaha iyo danaha Faramage ee dayacan, inaan dayac tiri doono insha Allahu tacaala. Hadda ka hor wixii naga qaldanaya, hadday doqonnimo iyo kala daadsanaan nooga qaldanaayeen, insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan u istaagna arrinkaas. Waxaan anagaa iskale, waa naftaada ka qaad, waa naftaada u qaad. Waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo, wax lagu hormariyo waa jeebabkeena waxa ku jira, waa wax kale maaha. Waxaa la rabaa in danyarta lagu ogaado, waxa waaye waa dadka waxaasto kale in laga qaado, lagu celiyo kuwa danyarta. Waxaa agoomaha in laga xiriiriyo la rabo waxa waaye waxyaabaha aan haysano jeebabkeena ku jira waaye. Waa ogtihiin hadda hanti meel taalloo laleeyahay, taas adigu maamul ma ahan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala qalbiyadeena in mideyno, nadiif aan ka dhigno. Waa ogtihiin shareecada Islaamka arrinkan maqaamka ay u yeeshay waa silatu raxim. Mabaadi'da guud oo maanta meeshaan la isugu yimid, qofkaas hadduu u niyeystay inay tahay silatu raxim, ajraan wada helayna insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.